بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Allah subxaana wa tacaala baa ku mahadsan na makaniyey ama noo fududeeyey hawshan qiimaha badan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta dhiirigelisay iyo inta ka qayb qaadatay barnaamijkan dacwadeed ama abaabul oo barnaamij ahaan jiray mawsimla ah oo sanad walba aan qaban jiray. Sanadkii laba jeer baa la qabtaa, fasaxa dhexe sidaan oo kale iyo fasaxa dheer oo xagaaga, marka macallimiinta iyo culummadu ay madaarista iyo iskuullada iyo jaamacadda iyo macaahidda ay fasax ka helaan. Danta laga leeyahay waxa weeye in ummadda lagu baraarujiyo, inaan ku gudanno waajibkii diiniga ahay oo nasaaraa, inaan isku wacyigashanno, inaan hadba meeshii aanu isleenahay waa loo baahan yahay xoojinno. Barnaamijka sanadkan wuxuu ka kooban yahay, sida culimmadu u sharxeen, laba qaybood. Qayb waa qaybtan nadwada cilmiga ah oo caawa noo bilaabatay, qaybina waa qaybta berri subax noo bilaabanaysa oo ardada khaaska u ah oo dowladda ah. Runtii waan ku faa'iidnay barnaamijkan, horena waan u qaban jirnay, waanan wadi doonaa insha Allah. Marka la sharxo qaybta nadwada, muraadka laga leeyahay, waad ogtihiinoo qofku ilaa waxa danta laga leeyahay uu fahmo hadalka ma dhuuxo. Sheekh Mahad baa aada u soo dhoweeyey. Waxaan rabnaa inaan iswaafajinno maqaasidda shareecadan ay leedahay ama himilooyinka shareecada iyo dowrka annagu ka bulsho ahaan aan ku leenahay. Dowrkaasi wuxuu noqon karaa laba qaybood. Qaybi waxa weeye, maxaa nooga aadan maqaasidii shareecada in la dhammaystiro oo la xaqiijiyo? Culimmada maxaa uga aadan? Hoggaanka dhaqanka maxaa uga aadan? Bahda barbaarinta maxaa uga aadan? Dhallinyarada maxaa uga aadan? Maxaa shaqa ahoo nala ka rabaa? Maxaa dhaliilo ahoo bulshadeeda ku jira? Marka waad la socotaanoo dhaliilahoo dhan ma faagi karo, laakiin meelo meelo ka mid ah ayaynu maaragtay ciilaajkeedii ama xalkeedii wax maaragtay wax ka odhan doonnaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta ka qayb qaadatay, inta soo dhiirigelisay oo maaragtay soo xaadirtay, culamaa u diinka leh, maamulka iyo hoggaanka bulshada, ama maamul ha ahaado ama dhaqan ha ahaado, aqoon-yahanka leh, ducaadda leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa inuu waafajiyo dhallinyaradii hawshaas isku hawshay oo u taagnayd oo ilaa hadda u taagan. Haddaan u soo gudbo qaybta darsiga caawa ku aadan, waa qaybta la xiriirta culummada iyo ducaadda. Culummada iyo ducaadda maxaa kaga aadan inay dacwadoodii ay la fangeliyaan isbedelada degdega ah oo maanta caalamka ka socda? Haa, waxaad la socotaan wax badan oo aan jiri jirin ayaa hadda isbedelay. 10 sano ka hor wax aan jirin ayaa hadda jira. Duruuf 10 sano ka hor aan jirin ayaa hadda jirta. Caalamkii maalinba maalinta ka dambaysa waa is soo bedelayaa. Aaladahan hadda dadku ku mashquulay wakhti dhow baan maqalay, maqalkoodaba noogu horreeyey.
Oo fariimaha la isugu gudbinayo oo dadkii u wada jeedo. Haddaan tusaale yar bixinno, waa dhowd qolaa waxay ku soo qortay warbaahinta, waxay yidhaahdeen 10 sano ka hor qoysasku ilmaha waa soo xarayn jireen, bannaanka ka soo xarayn jireen. War soo xarooda, war ka soo xarooda bannaanka, khasab baa lagu soo gelin jiray guriga. Laakiin waxaa leedahay hadda si loo helo qoysaska caalamka hadda socda, waana laga yaabaa inaan hadda weli wax noo dhiban yihiin, si ilmaha loo helo wifi-gaa la demiyaa. Wifi-ga waxa weeye qalabka internetka mobaylka laga isticmaalo. Marka islaantu si ilmuhu ugu soo baxaan, mid walba mobayl bu wuxuu kala jiraa meel luuqa oo aan la arag, caalamkaasuu la socdaa. Markay damcda inay cunto siisa, meelay u doonto ma leh, si ay u hesho wifi-gay demine. Qof walba wuxuu soo baxay asagoo le khadkiyaa demiyey ah. Markaas hada kaale casheeye, bal horta xoogaa wax cuna. Duruuftaasaan ku jiraa. Waagii hore waxbaa la xaraysan jiray. Dowladuhu dadkooda si ay wax ugu sheegaan wasaarad warbaahineed bay lahaayeen, dad tifaftirayaalay lahaayeen. Shanimooyinka waa la tifaftiri jiray, waxay mari jireen jusuuro wax la yidhaahdo. Dadkii hore dowladdu waa yaqaanaan, wax walba waa la ilaashan jiray. Dowladdaasi dadkeeda waxaysan la rabin indhahooda iyo dhagahooda uma oggolayn, khayr ha ahaadeen, shar ha ahaadeen. Haddase caalamku waa isku furmay, qof walba qofkuu rabuu la macaamilaya. Haddaa hadda gabdhaha tira xarayso oo guri ku xir, guriga dhexdiisaa loogu soo dhacaya. Yaa ugu soo dhacaya? Qof inan isku mar wakhtigu maarata qoraxda idiin soo bixin, qof aan isku mar qoraxdu u dhicin, dad waddan kale ku jira. Dadka waxaas ku xiriiraa ma yaqaanaan awqaadda. War intii aanu isku wakti nahay ee afura waa la gaare bay leeyihiin. Maxaa yeelay dadka xiriirayaa dad isla socda maaha. Ummaddii sidaas ahayd haddana sidaas isu beddeshay. Culummada Soomaaliyeed iyo ducaadda Soomaaliyeed maxaa ku habboon? Madooda halkaasay ka hadlaysa. Ummaddii shalay waxbaa lagu ogaa. Sidaan hadda aan u fadhinaa masaajidda ummadda kula hadli jiray, weli masaajiddii baan kala hadlaynaa. Caalam kalea lagu jira. Hadda guddoomiyuhu waatuu lahaa sheekhu markuu tafsiirka halkan ku jiro, yar iyo weyn moobaylaan ku mashquulsanna. Soomina garan maxaa keenay inay dadku moobaylada dantooda ka helaan? Waa wax isbedelay weeye, wax isbedelay oo soo kordhay. Waa dad hadda nool baa waxay leeyihiin waxaa waagii raadiyo ugu horreysay oo la keenay waa joogna, waa nool yihiin. Aniga nin odaya iga sheekeeye, wuxuu yidhi makhaayad baa waxaan ka furtuu yidhi dhowr iyo lixdankii tuulo ka mida tuulooyinka iyagan Mudug, ma rabo magaceeda inaan sheego. Makhaayadii oo si fiican iigu socotaa baan Xamar tegey buu yidhi. Markaas waxaan arkay buu yidhi dadkii wax dhegaysanaya. War waa maxay? Waxaa la raadiyaa la yidhaahdaayo, adduunkaa lagala socdaayo, wararkaa laga helaayo, magaalooyin kale, Baarliin iyo Bakiin iyo London iyo waxbuu ka warramaayo. War masaasa xabad baan iska soo qaato yidhi. Makhaayadii baan ka shiduu yidhi, waa la isugu soo shiray. Waa dhowr iyo lixdan, waa nin hadda nool, weli nafta ku jidho, nin shaqaysanaya. Shiikh baa noo yidhi tuulada macallina nooga ah, masaajidkana dadka tujiya. Waxaa la yidhi shiikh ninkii odaga ahaa wuxuu keenay bir hadlaysu keenay. Ma la hubaa buu yidhi. Waa la hubaa. Istusuu yidhi. Waa la tusay. Waxa hadlaya ma bir baa? Waa bir. Qiyaamadii baa dhacdu yidhi. Istikfaarta ku kala taga meesha. Waa dhacday bir qiyaamadii. Annaga waxaan haynaa buu yidhi axaadiis birtu hadday hadasho qiyaamadii way dhacday. Dadkii qofo meel buu cararay, tuuladii waa lagu kala tegey, qof walba meel wejigiisu orday, meel walba waxaa la geeyey qiyaamadii baa dhacday. Soo mina garan? Waa raadiya hadlaaya. Waa Aniga wuxuu yidhi tal waa igu caddaatay, magaaladii mushkilad baan u keenay. Markaasaan dhawaaqo, waxaan idhi buu yidhi, war Xamar waa laga dhegaysanahayey, war qiyaama kama dhicin, war culimmadii caamro dadku waa dhegaysanahayey. Markaasaa wuxuu yidhi hawshu dhacda. Dadkayagii sidaas ahaa oo muddo yar kadib waxaana nagu soo faruurmay. Halkan haddaan ka sheegno farsamooyinka socda oo aan maqalay, waxaan ka baqaynaa wiilasheeda gabdhuhu intuusana soo gaarin inay tijaabiyaan. Sheegi mayno, laakiin wax khatarta yani wax la ogaan kara maaha. Maxaan ku celin karaa? Moobaylada ma u diidnaa? Shirkadaha netka ma dhinahnaa war naga xira, naga joojiye? Waxaa suurtagal maa, socon maya. Waxaan ka hadlaynaa marka caalamka sidaas isu beddelay, ka ducaad ahaan iyo ka culummo ahaan maxaa nala gudboon? Ninkii macallin qur'aan ahaa maxaa la gudboon? Shiikha ummadda wacdiye maxaa la gudboon? Ma halkiisaasuu iska fadhiisanayaa? Ma meeshuu dadka uga daba teghayaa? Soomayna garan. Culimmada caalamulislaami intooda baraarugsani waa uga daba tageen. Sheekh walba wuxuu leeyahay aaladahan ayagiibuu ka faa'iideeyey. Wuxuu leeyahay boqolaal kun, malaayiin qof oo mutaabacaysa oo sidii khayrka badnayd uga faa'iidaysan wey. Sida ugu habboon sidaa wey. Sida kaleo ugu habboon waxa weeye dadka inaan ku tallaallo, ma celin karnee, qalbi ahaan inay ayagu muraaqabo u samaystaan oo ilmaha aan ku barbaarinno inay quluubtooda ka timaaddo inay xumaha ka hortagaan. Halkaa inaan ku tallaalo, laakiin waryaa us, waryaa jooji, waxaas waa dhammaaday. Mawduucaas lama maamuli karo wey. Si guud marka aanu leenahay isbedelada socda sidee bay dacwadu uga daba tagtaa, sidaasaan ka wadnaa. Waxaan u malaynayaa waa ila fahamteen. Culimmada waxaa marka la gudboon laba mid: inay barnaamijka bartaan oo aaladda isticmaalaan, netka isticmaalaan oo bartaan, weliba culimmada dhallinyarada ah oo ducaadda ahi inay aaladda wax ka fahmaan. Waxaa kaloo nala gudboon dadka dhallinyarada ah oo barnaamijka yaqaanaa inay meesha ka kacaan oo nin walba sheekh isku lamaanayo oo yidhaahda, sheekh aaway, 30,000 oo qof baa meeshaan life ka soo noqonaysa. Way yaqaanaan luqadda dadka dhallinyarada, way garanayaan, laakiin waxaa laga yaabaa Sheekh Xasan iyo Sheekh Mahad iyo ragga iyaga odayaasha haddaan weydiino inaysan aad u fahmin. Meeshaan maaragtaa waxaas iyo waxaas uga hadal, sidaa yeel. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay ummad badan kelmaddaa ku badbaadiyo. Waxaan halkan wax yar kooban ka hadlaynaa, inkastoo wakhtigu naga dhacay, hababka ugu habboon oo mashaakilaadkaas iyo isbedeladaas ay dadka ducaadda ahi, dhallinyaro ha ahaadeen, waayeel ha ahaadeen, meeldhexaad ha ahaadeen, ay uga faa'iidayn karaan. Mar haddii awoodihii horeo la adeegsan dowladaha lagu burburiyey, askar baan wax ka qaban karin, cid wax ka qaban kartaan jirin. Haddaa hadda tidhaahda gurigayga waa xiranaya oo ilmahayga waa qufulanaya oo hoostaan qof walba waxaan leeyahay waxee yaa waxa weeye gudaha lagugu soo gelaya bahalkaa yarkaa weeye intaas la-eg, xaggee baad ku celinaysaa adig ku qarinaysaa? Ma celin kartid adig, mana hor istaagi kartid. Nin dhallinyaro ah baan wada seexannay oo dadka bahalkaa isticmaalo ah. Waxaa idhi jooji bahalka, waa seexanayna, waqti hurdadaa la gaadhay, waa hoteel. Waayuhu yidhi, waa ishurdisiiyey, maradiisu huwaday, anna waa seexday, waa iska gam'ay. 7 saaco habeennimo qofka weyn ama kaadi u kacaya ama hawl ama waa isrogayaa, mise gurigoo dhan waa wada nal, bahalkii waa shidan. War maxaa jira? Sow ma ahna seexan caawa? Ma seexanayaan ayagu caawa, wax seexanaya ma jiraan. Halkaasa hawli ka socotaa, haa, waxbaa ka socda. Laakiin maxaan awoodi karaa? Waxaan awoodi karaa meeshaas Dadka nooga hormaray oo risaalada qaldan faafinaya inaan risaalo wanaagsan faafino. Niman aanan hadda anigu rabin inaan mimbarkan ka sheego, Soomaali ah, oo qaarkood lagu tuhunsan yahay inay waalan yihiin, oo qaarkood lagu tuhunsan yahay inay akhlaaq daran yihiin, oo qaarkood waxyaalo kaala faafiya, ayaa Facebooka ugu shacbiyad badan. Heer waxay gaareen halhaysyadooda af Soomaaliga ah dhallinyaradu ay halhays ka dhigtaan. Halka haddaa ka sheegay dad masaajidka in lagu kala cararayaan ka baqaya. Halhaysyadooda caadiga ah oo sheekada bay halhays ka dhigteen, saamaynta ay saamaynayaan. Soomayna garan. Marka hore marka si aan arrintaas u fahamno, runtii wakhtiguna waa igu kooban yahay, si aan arrintaa ugu wada istaagno, ducaad iyo culumo iyo dhallinyaro iyo inta ummaddan u damqanaysa iyo inta diinkan in la ilaaliyo ay danaynaysa, horta diintu maxay nooga dhigantahay? Sheekhaa ka hadlay, inaan aad ugu noqdo ma mudna. Tadayunku muxuu nooga dhigan yahay? Diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayh wasalam oo 15-ka qarni jirtay, oo hadda annagu aanu nool nahay, oo nala ka rabo sida qoladii naga horraysay ammaanada u guteen inaan u gudanno oo jiilasha dambe u gudbinno, carruurtayada iyo carruurtooda, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waa daruuro Ilaahay ummaddan ku abuuray oo aan la'aanteed qofku ciriiri la'aan uusan noolaan karin. Qofkii diin la'aan noolaada, waa jiraan dad aan diin lahayn oo nool, ciriiri buu ku jiraa xaqiiqi ah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Qof kastoo gaal la noolaaday baa og, adduunyo kastoo ay haystaan, teknolojiyad kastoo ay gaareen, wax kastoo ay raaxa u qabaan, ciriiri bay ku jiraan. Shareecadayada sheikhu meelo badan tusaalayaal badan buu dhasiiyey, laakiin tahaarada keliya haddaan soo qaadano, qofka gaalkaa dugga kama mari kadhib, ma ka mari kadhib dugga. Reer magaal buu sheeganayaa, wax kastuu sheeganayaa, aaggiisa ma istaagi karid, dadku waa og yahay. Qolyo Soomaali oo dadkayga dibadaha gaaladaa tegey waxay yidhaahdeen: "Reer gaalaa baan daris la ahayn." Subaxii dambey noo yimaadeen, waa duq iyo duq, waa laba qofoo waayeeloo isqaba. Waxay yidhahdeen: "Darisaa idinla nahay, musqulaha isku dhow, kaale biyahan iska socda, balalaqdan 24 sac waxaa yeeraya, maxaa ku samaysaan? Noo sharxa, biyaha maxaa ku samaysaan?" Waxay yidhahdeen: "Annagu dee dad muslimaan nahay, saxarada waa iska dhaqnaa, kaadida waa iska dhaqnaa, haddaan isu galmoonna waa qubaysanaa, wasaq iskuma ogolin, haddii gabadha dhiig ku dhaco waa qubaysanaa, waxaasoo dhan biyaha isku shubayna sidaas wey. Shanta waqtigan tukanna waa weysaysanaa, biyaanu wadnaa." Duqdii iyo duqii waa isdhugteen, waxay yidhaahdeen: "War ma tijaabinaa annagana, ma tijaabinaa oo kaadi kastaba iska dhaqdaa?" Kaadi kastaba iska dhaqnaa, saxaro kastaba iska dhaqnaa, saxaro kastaba waa iska dhaqnaa. Ayagu iskama dhaqaan, tuushii waxbay adeegsadaan, waxbay isku tirtiraan, kaadi iskama dhaqaan. Dadku waa ogyahay, dadka la dhaqmay waa ogyahay. Labadii qof markay 3 beri sidii tijaabiyeen, waaba isu soo carfeen, noloshoodii baa isbeddeshay. Waa hore dad kala tegay waayo isu soo dhowaan, noloshoodii baa isbeddeshay. Markiibay dariskii u sheegay, waxay war meeshaan barwaaqa ka dhacday, kaadida iska dhaqa, qolo oo reer baryaan helay oo bariga ka yimid oo muslimiina, waxaa la arag baa wixii baa faafaa la yidhi. Barnaamijkii markii dambe dowladda hoose joojiso, tiri hala joojiyo, qof qof u sheegi kara male, yaa sidiinnii ahaada, xaarkiinnii wata. Somayna garan. Bal fiiriya diinku inta uu, bal nicmadiisa inta ugu weyn bal u fiirsado. Hadda kuwaana noogu dhow Itoobiyaanka, halkan qofkii ka tagaa waa dareemaya isbeddelka qofka muslimka iyo qofka gaalka u dhexeeya. Sawaaxiliga, ha Nairobi dhowr iyo sagaashanka maraan tegey, Islaam baa shaqaysa, reerka u shaqaysa, markay musqusha ka soo baxdo wax geli kara lama arko. Ayaan dambaad waxay yidhahdeen, war dadkan kaadida iskama dhaqaa. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi dhibkaasaa jira. Markaas waxay tiri, annagu kaadida waxaan u naqaanaa biyo maaji baan u naqaan, waxba uma naqaan. Markaasa waxaa la yidhi, musqushaan haddaad rabtid inaad gashid, laazim waa inaad iska dhaqdo. Sidii baa lagu xalliyey mushkiladdii lagu xalliyey. Marka waxaan ka wadaa, diintaani waa daruuro min daruuraati alxayaat, waa shay aanan ka maarmin. Waxay waafaqsan tahay insaaniyadda sidii Ilaahay u abuuray. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof kastoo dhashay waxaa lagu dhalay diin iyo fitro ayaa lagu dhalay. Taas waa adduunka waay. Laakiin aakhiro markii la gaaro, inta diinta ka tagtay adduunka, shayga keliya ay tabaninayaan waa inay adduunka diin lahaayeen. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Qiimahaasay diintaani leedahay. Caalamka hadda markay aidhisku faafay, dadku waa ogaa, waddamada islaamka wax la sheega ma lahay, wax la sheega ma lahay. Ummadda xalaasha iyo xaaraanta u kala soocan tahay, ummadda akhlaaqda lehi, ummadda sidii Ilaahay ugu talagalay u nool, waa ummadda risaaladan qaadatay. Walaalayaal, sharoobo yar hadday dawaa ay samaynayaan qolyahan daawadu, warqad isticmaal bay ku soo daraan. Diintaani waa sidii adduunkan loogu noolaan lahaa, waa masaalixii adduunka iyo masaalixdii aakhirada. Cid kastoo xataa isku dayda inay sida diinkan si ka fiican helaan, ma helayaan waay. Qaanuun kasta waa la tijaabiyey, shay kastoo diinta khilaafsan waa la helay. Hadda Jaynayska 30 sano ka hor bay waxay qaateen reerku inaysan hal ilmaha ka badan dhalin. Waxay tiradii waan ka badannay, dadkan wax wax siin kara ma leh, hal ilmaha ha la dhalo. Laba mushkilo waaweyn oo hadda ay xallin waayeen baa ku soo baxday. Mushkilada koowaad waxa weeye, gabdhihii baa yaraaday. Qoys kasta markii la hal ilmaha dhala, kombyuutar baa gabadha la saaraya. Haddii la yidhaha waxa caloosha ku jiraa waa gabar, waa lasoo tuuraya. Halka ilma waxay rabaa inuu wiil u noqdo. Kow, mushkilad kalaa soo baxday oo qofkii keligii la dhalay oo keligii hooyo loo ahaa oo keligii aabba loo ahaa oo keligii ilmaha ahaa, markuu 20 gaaray wax la noolaadaa la waayay. Qof la noolaada ila waa qof keligii wax lahaan jiray. In ummad wax wada lahaato gurigaa lagu soo bartaa, dad wada dhashay oo wax kala qaata oo isdila oo saasaa Ilahay ugu talagala. Qaanuun kasta mashaakilkiisii way hayaan. Waa ka warqabtaan westernka, akhlaaqdii iyo usradii bay dabca inay wax ka bedelaan, xayawaan bay isu bedeleen. Yacni way ka baxeen bini aadamnimadii waay. Hadda lacagaa lagu siiyaa. Way ficnaan lahay dadka dibadaha ka yimid oo tegay inay ka hadlaan. Gabadhii ilmo dhasha oo western ah, dowladdu waxay siisaa lacag iyo dhiirigelin. Qoysaskii waa ka burburay. Somayna garan. Diinta qiimahaa lehi maxay ku jiri kadhaa? Diintu waad ka warqabtaan, waa saddex janaax: aliimaan waalcamal waaldacwa. Iimaanka iyo camalku qofku asagaa iska leh, laakiin dacwadu waa shaygii lagu gudbin lahaa jiilka dambe, lagu badbaadin lahaa. Dacwadu waa shaygii diinta lagu ilaalin lahaa, waa qasadka ugu weyn oo maqaasid shariica. Maxaa yeele waxaa ugu waaweyn shan. Waxaa ugu horeeya xifdu diin, diinka in la ilaaliyo. Diinka in la ilaaliyo waxyaalaha tiirarka u ah waxaa ka mida dacwada. Dadkaa diinta u taagan oo dadka baraya oo dadka ugu baaqaya oo faafinaya oo maalkoodii ku bixinaya oo juhdigoodii ku bixinaya ayaa kow ka ah. Haddaan ka sii gudbo, mas-uuliyadda ayaa iska leh. Waxaan isku dayay inaan hadalkayga aad u soo kokoobo. Mas-uuliyadda dacwada yaa iska leh? Inta arrintaas aad baan u kor istaagaya. Mas-uuliyadda dacwada waxay saaran tahay ummatul Muxamed.
Annaga hadda waa nala yaabaa markaan guddoomiyayaasha iyo maamulka iyo loogama baran masaajidka in la soo geliyo ay ka hadlaan. Soomaalidu ma taqaan, laakiin waxaysan ogeyn mas-uuliyadda dacwada ee diintu dadkoo dhan bay saaran tahay, waxayna u sii kala adag tahay sida loo kala xil badan yahay. Ninka maamulka sheeganaya xil weyn baa diinta ka saaran, ama ah qofka hoggaanka bulshada xil baa ka saaran. Soomaalida waxay tira qof walba taagtiisay qodaxda ugu tagtaa. Ummatul Muxamed oo dhan bay saaran tahay. Sida loo kala awood badan yahay baana xilkaasi u kala badan yahay. Sida adduunka loo kala fursad badan yahay baa su'aasheedu u kala badan tahay aakhiro. Warsoomayna garan? Bilaahi calaykum, Ilaah baa ku dhaarsheeye, ninka dameerka ku safri jiray oo laba magaalo hadda aan hal saac u kala safaro 2 bilood u kala lugayn jiray, soomayna garan, oo markii la rabo telefoon, waxaan dhihi lahaa fariin in qof la gaarsiiyo, nin faras loo dheereeyaa qaadi jiray, oo sidaa ku shaqeeyey oo diintan ugu soo shaqeeyey, iyo maanta nicmadan haysanno dadka diinta aan ugu shaqayn, aakhiro markii maxfal la soo wada taago, haadaa yowmu alfasli jamacnaakum waalawaliin, maxaan ku hadlaynaa? Dameeru ku safri jiray ama rati. Hadduu damco inuu laba magaalo hadda nus saac iyo 2 saacadood iyo aan u kala safaro, 2 bilood iyo 3 bilood iyo lugayn jiray. Hadduu damco inuu soo xajiyo, waxaa laga yaabaa inuu dardaarmo, uusan soo nabad noqon. Dadkaasaa diinta u soo adeegay oo mas-uuliyadda ka soo baxay oo na soo gaarsiiyey. Annagana shay kasta waa la sahlay. Habeen dhaweed baan u sheegayey qolo aan meel madbacadda keliya kitaabka la qoraayo. Waa aragteen hadda printer baasaa loo geliyaa, seconds bay waxay soo saaraysaa intaas oo kitaab. Soo mayna garan? Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu qorayay 30 sano. Laa Hijrata Bacda Alfatxi kitaabka la yidhi 30 sano qorayay, 28 sanana kutubka inta kalu qorayay, 2 sanana muqadimadu qorayay. Qalin baa lagu qorayey iyo khad iyo laf iyo harag. Dadka sidaa diinta ugu soo khidmeeyey, annagu xaggee baan joognaa? Mas-uuliyaddaas qof kastoo ummatul Muxameda way saaranta. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira, calaa basiira ana waman ittabacanii. Saasaa lagu amray nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaad tidhaahdaa dacwadaani waa jidkaygii, haadihi sabiilii adcuu ila Allah, aan dadka Ilaahay diinkiisa ugu yeeraayo, ana, aniga Nabi Maxamed ah, iyo waman ittabacanii, inta i raacday, inta i raacday. Mas-uuliyad khaasa way jirtaa oo maalqabeenka saaran, oo hoggaanka saaran, oo culummada saaran, oo la rabo inay maaragtay arrintaas ayada ah qof walba intuu kari karo uusan diinkan waxba ka hakran. Qof walba diinkan inuu u fakero oo mashruuc u sameeyo, dugsi Qur-aan qofkii fura, tuulooyinka fogfog qofkii gaarsiiya, dadka ka shaqaynaya qofka ku garab istaaga, xilkaa waa guti. Laakiin maanta waxaad moodaa dadku in badan xilkaa diinka waa ka sii jeesteen, waxayna ku koobeen dad kooban, dad kooban bay ku koobeen. Waxaan rabaa iyadana wax yar inaan ka sheego. Qofka shaqadaa raba inuu qabto maxaa laga rabaa? Maxaa Ilaahay ku barakaynaya? Waxaa laga rabaa awalan niyadiisa inuu saxiix yeelo. Adoo aaladdaa ka shaqaynaya oo iclaamkii ku diriraya oo Facebook hadday tahay iyo meel kale hadday tahay dacwadii ku gudanaya, haddana qalbigaagu inuu yahay lilaah. Waa laba arrimoodoo xoogaa isdiidan. Shaydaanku labada dhinacba waa kaa soo gela. Markaa ka gaabisana hadda waaba siduu rabay waa. Waxaa kaloo la rabaa dadka diinta ka shaqaynaya oo.
Diinta wax kula baxaya oo magaca diinta ka shaqaynaya, inay sharafka diinku leeyahay intay ilaalin karaan ay ilaaliyaan, oo iyagu qudwo noqdaan, oo iyagu naftooda ka bilaabaan, haa, oo ilmahooda ka bilaabaan. Saxiix, culimmadu dadkay ka mid tahay, ma awoodi karaan inay wax hanuuniyaan, ilmahooda xataa ma hanuunin karaan. Sheekhu hadda guddoomiyuhu waatuu lahaa, sheekh masaajid ka dhawaaqaya cunugiisii faclaynaya. Waa wax dhici kara oo imaan kara, laakiin waxaa la rabaa waajibka in la guto wey. Qof qalbiga bedeli karaa ma jiro. Ilmahaagaadan xal u heli karin, qof kale aanan xal u heli karin, laakiin in la shaqeeyo, la dadaalo, oo qofku intuu dadaali kara dadaalo wey. Waxa inaad adigu ku qanacdo aad dadka ugu yeerayso, ka shaqaynayso, maalkaaga ku bixinayso, naftaada ku bixinayso, waxay ka mid tahay waxyaalaha noo fududaynaya. Kelmadeyda waxaan ku soo khulaasayn lahaa maantay caalamka hadda socdaa ama waxa socdaa wixii hore way ka duwan yihiin. Waa inaannu hellaa asaaliib cusub oo aanu diinta u adeegsanno oo faafino. Waxaa ka mida iclaanka si guud inaanu adeegsanno. Hadda aaladdan netku aan ka hadlayay, xataa iclaamkii hore oo qadiimka ahaa way ku baraarugeen saamayntiisa, ayadii bay soo dhex galeen. Idaacaduhu netkay galaan, waad maqasheen intaas dadka idaacadaha dhegaysta. Waxaad nagala socon kartaan oo kale www somali, waxaas ma rabo inaa hay-adaha qaarkood magacooda sheegsheega ma rabo, waxaas .com, soo mayna garan. Sababta waa maxay? Netkii bay ku carareen laftooda, waxay arkeen baxarkan inuu ayaga liqi rabo, markaasay ayagii ka faa'iidaysteen. Joornaalada caalamka joornaal aan netka bar ku lahayn ma jiro, soo mayna garan. Telefishinadii laga daawan jiray fadaa'igu waxay galeen netkay galeen. Dadka qaar waxay leeyihin dhalinyaradu maxay way iska daayeen telefishinka, war iskama ay dayn filimadii iyo haddii la kuro fiidiyoyadii iyo telefishin kastoo caalamka jira barba wuxuu ku leeyahay YouTube-ka qaybta daawashada, soo mayna garan. Haddaan halkan wax ka faahfaahiyo waxaan ka baqaya inaan dadka qaar wax baro, laakiin waxaad ogaataan qolo walba meesha waa ku jirta. Inkastoo bahda barbaarinta habeen laga hadli doono aabbayaasha iyo macallimiin qur-aanka iyo iskoolada ragga joogaya laga hadli doono, saamayn toos ah oo mubaashar ay ku leeyihiin. Insha Allah muxaadarada gadaal bay ka imaan doontaa. Wiilka ama gabadha saddexda saqda dhexe ku gaaray internet, subxii iskoolka goormuu imaan karaa ama dugsiga qur-aanka? Waxaa kaloo ay leeyihiin wax la yidhaahdo adaptation ama la qabsasho. Waxaa taqaaniin baan u malaynayaa balwadda iyo yaa qof baa wuxuu ku leeyahay nin afkii baa iga dhiloobayoo waa ogahay wuxuu inuu dhibaato badan yahay, iskama celin karo, waayo cuncunaya. Soonka waxaad arkaysaa dadku markay aadaanka sugayaan qof xabad sigaara iyo taraq saa isugu haaya, Allaahu akbar, baf, waa shayga ugu daranoo haysta, soo maahan? Waxaas maxaa la yidhaahdaa? La qabsi. Netkuna la qabsi buu leeyahay, calaamadana waa uu leeyahay lagu yaqaano. Qofku markii netku ka tago, wifi-gii baa ka tegey, korontadii baa tagtay, wuxuu ka baxay shabakadii buu ka dhex baxay, ciriiri buu dareemaa. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah waalidiinta iyo kolley waa loo faa'iideyn doonaa. Qofku markuu soo tooso waxa ugu horreeya uu fiirinayo waa bahalka. Maxaa soo saa'iday, maxaa la comment gareeyey, maxaa lagu share gareeyey, maxaa lagaa sareeyey, maxaa lagaa like gareeyey, halkaasuu qofku mashquulsan yahay. Waa adapti waay, waa ka khatarsan yahay waxyaalihii. Saxiix, cilmigii baa ku jira, jaanib faa'iidaa buu leeyahay, dacwadii baa ku jirta. Oo hadda halkan waxaan ku hayay maanta netkan ka soo saaray Daraasad ka hadlaysa habka internetka dacwadda loogu faafin karo iska xadafnay xagga wakhtiga darteed, wuxuun yar inaan ka ishaaraan rabnay. War meeshaan la yidhaahdo godkan net la yidhaahdo ama shabaka alcankabuutiya, Soomaaliga weli eray bixin looma samayn baan u malaynayaa. Inta dowlad la'aantaaba nagu soo baxay. Waagi hore shaygii soo baxa waa la eray bixin jiray, waa la soomaaliyeyn jiray. Waa baxrun laa saaxila lahu. Adduunka khayr, shar, cilmi, xumaan, wanaag, akhlaaq daro, gaalnimo, bidco, kufri, cid allaale cid kasta suuqeeda halkaasay keentay. Soo midna maqli jir, nin walba wuxuu qaba qardhuu keeni minawaamina suuq biyay ahayd baaqaan. Halkaasaa cid walba wax keentay. Halkaasina xaggee bay soo gashay? Xataa waagi hore wuxuu noogu bilowday internet cafe, meelo dad furto ganacsi ah oo xilli la xiro ku bil waagaa waa la roonaa. Halkaasna wuxuu soo galay bahalkaa nabasta lagu sito, halkaa lagu sito ayuu soo galay. Qofku xataa meelaha caamka waxaa laga yaaba dadka qaar iyo indhahooda inuu ka xishoon lahaa saa inuu yidhaahdo, oo mararka qaarkood niman dhalinyara gurigooda seexdaan arkay, dhammaantood go' bay wada huwanayaan, dhammaantoodna go'a waxbaa kasii dhex bariiqaaya. Somayna garan. War waxaasi dadki waa qabsadeen. Waxaa la rabaa cid walba inay ku tala gasho habkii dadka waxaa looga badbaadin lahaa. Waxaan ku khatimayaa, maxaan ku badbaadin karaa? Ama culummo ha noqonno, ama waalidiin ha noqonno, ama ducaad ha noqonno, ama dad kaloo niyad wanaagsan ha noqonno, dadkooda u danqanayo, diinkan qiimaha badan lagu jooga ilaalinaya. Kow horta waxa inaan wax ka fahmno, waxa inaan wax ka fahmno. Haddaadan wax ka fahamsanayn hadda maba taqaanid. Waxaa lagu leeyahay jaamacaddii baan wax ka raadsanaya, su'aal baan Google ka raadsanaya, wax aada ma jaamacaddu kuu faa'iideynaya? Ka faa'iidaysa adeer. Qofku inuusan aqoonba. Waagii hadda wadaadadaani soo baxeen oo kutubtooda lala diriri jiray baa nin wuxuu igu yidhi, anoo kitaabadii lala dirira watay baa nin adeerkay waan rabay inaan shaxaadaan oo imid, waan ogahoy kaada ma yaqaan. Kuwaa hoos igu sheeg, waxay dhaheen Fatxulmajiid buu wataa. Maanahu kutubtii wahaabiyadaa wadataa, Fatxulmajiid baa wadataa la yidhi. Maya, waa ku waaleen adeer, waa buugtii jaamacadda, waa u dhiibay basaasa war si xun bay ii galeen. Horta wixii in wax loo fahmo, qofku wixii inuu fahmo, horta arrintaa waa ku talin lahaa oo wuxuun uga baxsan yihiin, khaasatan macallimiinta, culummada, ducaadda, waalidiinta. Qofkii aan marka ay ku dhibtaa inay wax uga baxaanna, inuu dadka wax uga baxsan yihiin oo lagu kalsoonaan karo xiriir la samaysto. Soomayna garan. Waxaan isleeyahay waa xalka koobaad. Xalka labaad waxa weeye dadkii qalbigooda in lagu abuuro, la geliyo min ay yar yihiinba, Ilaahay keligood inay ka baqaan. Waa masalo dadka qalbi ahaan oo anfacda. Waxaa lagu yidhahdaa shareecada raqaaba daatiya, qofku inuu asagu qalbi ahaan Ilaahay uga baqo. Waxyaalaha tusaalayaasha fiifiican u ah, ninbaa haweeney u yimid reer baadiye ah, markaasu wuxuu yidhi: "Maa yaraana leylata ila alkawaakib." Aawe cid aan xidigaha ahayn nooma jeedo, xidigaha unbaa noo jeeda. Wax kaluu rabaa inuu meesha lagu sameeyo. Gabadhii waxay tidhi: "Wa ayna mukawkibuhaa?" Aawa allihii xidigeeyey? Soo nooma jeeda asagu? Haa, ninkii Ilaahay uu ka baqay, sidii baa hawshii lagu joojiyey. Marka qofka qalbigiisa in la geliyo, lagu barbaariyo in Ilaahay taalacanayo, arrintaasi waa daawo. Waa usta iyo jooji iyo dishu waa lagaa dhuuman karaa, waana nala ka badiyey dhinacaas. Laakiin dadka in lagu abuuro raqaaba daatiya, waa midii saxaabada lagu tarbiyeeyey oo ayagoo iska gaajaysan la yidhi: "Ha u dhowaaninana ugaarka idinkoo muxrimiin ah," oo ugaartii u timid oo Ilaahay dartii uga baqeen.
Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waxa weeye in dadkii loo sameeyo waxay uga mashquulaan hawsha. Inahaasaan maarata ku soo gabagabayn lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitanka iyo sharta dadkayaga ka ilaaliyo. Ilaahu dhalinta noo islaaxi, Ilaahu ehelka noo islaaxi, Ilaahu gabdhaha noo hagaaji, Ilaahow adaa qaadiro wax walba awooda, wax kastoo dhibana xalkoodii adaa haya, kitaabkaagay ku jiraan. Ilaahuna waafaji inaan diinkaaga u shaqayno. Inahaasaan dhihi lahaa. Xaqiiqatan muxaadarada wax badan baan ka xadfay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى.